Iska taageeri mayno, waxaannu ku taageeraynaa geesinimo, waxaannu ku taageeraynaa madaxnimo uu ka soo jeedo, waxaannu ku taageeraynaa waxqabadkiisaannu soo aragnay. Xafladdan dhammaan ahaanba dadka ka soo qayb galay ee jinsi walba leh ee reer Burco ee beeshan ka kooban uu wasiirka u yahay, aad iyo aad baanu u taageeraynaa wasiirka taageeradiisa. Haddaan isdul taago wasiirkii Udub markuu ahaa, maadiga uu bartay ee uu dalka ku maamulayo waxaa u weheliya dhaqankuu aada u yaqaanaa, dadkuu aada ugu yaqaanaa. Laascaanood wuxuu kaga shaqaynayay isagoo aan wasiirkii amniga ahayn, sida amniga iyo heshiisiinteedu uga shaqaynayay. Ceerigaabo sidaasi leeg buu uga shaqeeyey sida wasiirkii amniga isagoo aan ahayn sida wasiirka amniga. Burco maalintii ugu dambaysay ee faadhfaadhka iyo godadka laysku haystay, haddaanu isagu noo imanin sidii un baanu isu haysan lahayn. Taana si aad iyo aad mugle buu uga shaqeeyey, waana nugu mahad celinay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan wasiirka taageeradiisa ku soo koobaya: dad baa meelahaa ka hadhadla, qof aanay ma garanaysaa ayay xaq ugu lahayn bay caayaan. Marka ugu horraysa, islaamnimada kuma jirto madaxda oo la caaya. Qofka dadka iska caayaya asaga ayay ku xun tahay, bal ha dhadhamiyo wuxuu qofkaa islaamkaa ku leeyahay.